السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام walaalayaal، وعليكم السلام Abdiya، وعليكم السلام Mina. Waa idin wada salaam dhammaantiin, Allah idin wada xifdiyo. ما شاء الله، إن شاء الله saa ujeedaan cinwaankaa sameeyna. Sidoo kale waa ku salaam walaal. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته أيان، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته Haalish، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamay dhammaantiin, Allah idin xifdiyo. Saa cinwaanku ujeedaan walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan ka sheekeeyo arrin aad aad muhiim u ah oo ku saabsan aad u soo noqnoqoto maalmahan, oo ku saabsan mahdiga, ku saabsan mahdiga. Mahdiga la sheegayo ma jira mise ma jiro? Horta marka koobaad yuu yahay? Goormuu soo baxaa? Ma soo bixi doonaa? Intaasaan rabnaa insha Allah. Waxaan caqiida waa inaan baranno, waa loo baahan yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiis badanaa ka sugnaatay. Mahdigan horta yuu yahay? Mahdigan magaciisa runta waa Maxamed ibna Cabdillaah aa la dhahay. Ma jiraa? Ha, ma jiraa? Ha. Ma ictiqaadsanta? Waa ictiqaadsanahay. Waxaan rumaysanahay Mahdi inuu soo bixi doono. Ahlu musnada Mahdi inuu soo baxay waa rumaysanahay. Muslimiinta uu miday doono waa rumaysanahay. Waqtigiisa muslimiinta baraka inay yeelanayso, hal dowla ay noqonayso, xoog yeelanayso, waa rumaysanahay. Gaaladan dhan inay isku tagi doonto oo aan ka rayn doono waa rumaysanahay. Marka waxaan rabaa inaan ka sheekay marka mahdigaasaan rabaa inaan ka sheekay. Mahdigaas yaa waay? Mahdiga magaciisa waxaa la Maxamed ibn Cabdillaah, waa caruurta Xasan waaye bin Cali radia Allahu canhu. Nebiga sala Allah alay slam axaadiis badan uu ku sheegay, axaadiista qaar ka mid aan sheegay. Rasul sal slam wuxuu yidhi: Mahd almahdiyu mina ahla albeyt, mahdiga anaguu naga mid yahay haddaan nahay ahlulbeytka, waa nebiga sal allahu alayh wasalam waay. Almahdiyu min ahli mina ahla alcitra, xadiid kale waay. Nebiga sala Allahu alay wasalam xadiid kale wuxuu ku leeyahay, hadduu adduunka hal maalin ka dhiman yahay, hal maalin ka dhiman yahay, laamada Allahu dalika alyowm xataa yabcatha almahdiy. Adduunka hadday hal maalin ka dhimanta, hal maalin, yani mahdigan wax jiro waaye inaad rumaysad, inaad dhimanaysid shaki maa kaaga jiro? Jawaabtaada waxaa waaye maya. Mahdiga inuu soo baxayana shaki ha ka gelin. Dhimashadaada shakisii kaaga jirin, mahdigan iyuu shaki kaa gelin. Almahdiyu mina ahlulbeyt. Mahdiga ma soo bax? Rasul sal slam wuxuu yidhi mahdiga haddii hal maalin, hal saac haddii ka dhiman tahay, hal maalin haddii ka dhiman tahay adduunyada dhan, Ilaahay maalintaasuu dheeraynaa suu Mahdi u soo saaro. Allahu akbar. Ayib, mahdiga suu ku soo baxaa? Halkuuna ka soo baxaa? Mahdiga wuxuu ka soo bixi doonaa Makka. Shaamna kama soo baxaayo, Soomaaliyana kama soo baxaayo, Yemanna kama soo baxaayo, Masarna kama soo baxaayo. Wuxuu ka soo bixi doonaa Makka. Qof la diyaarinaya miya oo ciidan sii diyaarsanayo, dagaal sii galaayo, oo aciduu lahu miya? Maya, ma qof isdiyaarinaya ma aha. Maalin cashiyatan, hal habeen aa loo imaana Mahdi. Waxaa laniyahow wanaagiisii dadka yaqaanaan, wanaagiisaa la yaqaanaan. Markaas waxay leeyihin na hogaami, wuu diida, waa lagu qasbaa. Marka meesha xataa Rasul sal slam wuxuu noo sheegay meesha lagula mubaayacoonaayo oo madaxtinimada loogu dhiibaayo, xataa wuu noo sheegay. Subxaan Allah, suu rasuulku u tasfiye uu noogu sheegay. Wuxuu leeyahay kacbada kan mu jeedaay, kan haddaan kasoo qaadna kacbada hadduu yahay, kacbada afar gees waa soo maahan? Saas oo kale afar gees waa. Okay, waxaan leenahay marka afar gees maadaama ay tahay, waxaan leenahay kan waxaa waaye Xajar Alaswad. Xajar Alaswad waa taqaana, meesha tawaafka laga bilaabo waa. Intana waxaa waaye Rukni Alyamani. Okay, Xajar Alaswad oo geeskan eh, Rukni Alyamaanina waa kane. Ayib, tawaafka meeshana laga bilaabay soo maahan? Tawaafka meeshana laga bilaabaa. Markii meeshan laga bilaabo, qofka Allahu akbar, qofkii taabana ama qofkii gacantu taaga intuu ka bilaabana tawaafku bilaaba. Meeshan waxaa ku yaalo Maqaami Ibraahima ku yaalo, meesha Maqaam Ibraahim, lugta Ibraahim, meesha oo Nebi Ibraahim meeshiisa ku taal, Maqaam Ibrahim ku taal. Meeshaana ka bilaabaysa. Kacbada maxay kaa qabanay? Gacanta bidixdii kaa qabanay. Meeshaana ka bilaabay, waa soconaysaa, Maqaam Ibraahim waa dhaafaysaa. Markaa dhaaftid, meeshan maxaa ku yaalo? Xijri Ismaaciila ku yaalo. Meeshan meesha lagu tukado, Xijri Ismaaciil. By the way, meeshan ducada waa lagu aqbalaya dhexdeeda. Haddaa salaada ku tukato waa laana kacbada dhexdeeda ka mid tahay. Geeskan haddaa jaanis ku heshi tag. Xajar Alaswad waa kani. Okay, waa baxday. Maqaam Ibraahim waa kani.
Markaa socod geeskan marka waa aragtay meel oo xoogo oo camal u samaysan waaye, oo camal u samaysan rukn alyamani waxaa la dhahay maqaam, waxaa la dhahay Xijr Ismaaciila la dhahay. Kacbadii kamid ahaan jirtay, laakiin waa tii markii dambe la dumiyey. Maxaa dhacay marka? Waa soo wareegsamay, waa soo wareegsamay. Intaa ka bilowday soo maahan, Xajar Alaswadaa ka bilowday, maqaam Ibraahimaa gaartay, waa soo dhaaftay maqaam Ibraahim, Xijr Ismaaciil waa dhaaftay. Ruknigan kale magac ma lahan asiga, kana lama taabto, kana lama taabto. Rukn alyamani iyo Xajar Alaswad waa meesha la taabto. Dadka qaarkood afarta meelay taabto, afarta meelood lama taabto. Rukn alyamani haddaa awoodina, Xajar Alaswad haddaa awoodina taabato waa taabanaysaa, haddaadan awoodina gacanta u taagaysaa. Rukn alyamani haddaad awoodi inaad taabato waa taabanaysaa, haddaadan awoodina gacan uma taagaysid. Okay, meeshan Xajar Alaswadka haddaad awoodid inaad taabatid taaba, aadan qof dilaynin, qof aadan dhaawacaynin. Haddaadan awoodin gacantaa taaganaysa, Allahu akbar, adaa bismi llah, Allahu akbar. Waa soo wareegta rukn alyamani. Markaa timaadid, haddaa awoodi inaad taabato way fiicanta, haddaadan taaban karta gacan ma taagaysa asiga. Mahdiga marka Rasuul sal lay slam wuxuu yiri waxaa lagula mubaayacoonaa labada meel dhexdooda, rukn alyamani iyo Xajar Alaswad dhexdiisa. Meeshana la keenaa aa lagula mubaayacoonaa. Waa lagula mubaayacoonaa macnaheeda waxaa waa madaxu u noqona, adigaa madax noo ahaa la leeyahay, adigaan madaxweyne noo ah. Marka hore wuu diida, laakiin markii dambe markii muslimiinta u timaado meesha joogto wuu qaadana. Markuu qaato kadib oo iclaamiyo yimaado, ciidanaa soo weeraraya. Ciidanka soo weeraraya, ciidanka Maxamed bin Salmaan miya, ciidan kale miya, Allahu aclam, Allahu aclam. Ciidanaa soo weeraraya. Ciidanka soo weerar, maxay u soo weeraraya ciidankan? Waxay rabaan inay qabtaan, ay dilaanay rabaan. Lan hadda ka horna waa dhacday, haddaa xasuusataan qisada 1990skii ay dhacday, nin oo la yidhaaho Maxamed ibn Maxamed la yidhaho, si naftirkiisa la yidhaaho, aabihiisa laakiin Cabdillah, Cabdillah lama dhehaynin, mana ahayn Qurayshna ma ahayn, Qaxtaani u ahaa, Yemeni ba asalkooda, reer Qaxtaan waa reer Yemen, maba ahaynbo. Wuxuu sheegtay inuu Mahdi yahu sheegtay. Dowladda Sacuudi waa imaatay, way soo weerartay ninkii, meeshii ku dishay. Qiso dheer waaye, qofkii yaqaano taariikhda wuu ka aqrisan karaa. Meeshii ku dishay. Okay, ma ah marka meesha markii lagu dilay, kaas waa la dilay. Kan marka markii lasoo weeraro maxaa dhacaayo? Ciidankii soo weeraray dhulkaa la go'aayo. Anigoo kale matalan ma joog, Maka ma jooga, adigoo kale Maka ma joogtid, laakiin sheekadii waa maqluysaa. Mahdiyaa soo baxay, Makaa lagula mubaayacooday, dhegtaa kuu taagan, qof kastoo muslim dhegtaa u taagan. Ayib, maxaa dhacaya marka? Ciidan waa la weeraray, okay, dhegtaa kuu taagan. Ciidankii weeraray dhulkaa la go'ay. Allahu akbar, Mahdiga runta waa kaasay. Marka inta kale dhan bog waay, qofkii raba Mahdi ha sheegto, inta kale bog waay. Mahdigaas marka meeshaasuu ka soo baxa. Falastiinna kama soo baxaayo, Ciraaqna kama soo baxaayo, Soomaaliya kama soo baxaayo, Yemen kama soo baxaayo. Meeshuu ka soo baxaayo waa magaalada Makka. Magaalada Maka uu ka soo baxaa. Maxaa dhacaya marka muslimiinta markay mubaayacoodaan Mahdi? Marka muslimiinta Jaziirat Alcarab oo marka hore midayna. Jaziirat Alcarab waxaa waye Yemen ka bilow ilaa Yemen, Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrayn, toddobadaas dowla waxaa laisla dhahay Jaziirat Alcarab. Jaziirat Alcarab waa jaziirat waasay u samaysan tahay Soomaaliya korkeeda ka bilaabat, saas dhag dhag saas waaye, intaas saas u samaysan tahay, intaasa Jaziirat Alcarab laisla dhahay. Waa Carabta jaziiradii degan tahay waaye, waa meeluu Ilahay dadkan ku ilaaliyey waaye. Inta lagama soo gali karo, inta lagama soo gali karo, inta lagama soo gali karo, meeshaas kaliya un bay ka baxaan. Waa Shaam iyo Ciraaq meeshay aadi jireen oo u foofeen waay, meeshay aadeen waay. Ayib, meeshaas marka ay degan yihiin muslimiinta degan yihiin Jaziirat Alcarab marka mideyna kulla Jaziirat Alcarab hal dowlad uu ka dhigaa. Caasimadiisa halkay noqonaysa? Madiina. Dowladda ugu horreysa muslimiinta caasimadeeda intay ahayd? Madiina. Caasimadda ugu horreyso Mahdi uu samaysanayna Madiina uu caasimad ka dhiganaa. Markuu kasoo baxa ummaddii uu midaynaa, Jaziirat Alcarab uu midaynaa, Madiina wuxuu ka dhiganaa marka ka dhiganaa caasimad ka dhiganaya. Markuu caasimad ka dhigto kadib wuu soo wareega muslimiinta. Marka meesha ma dhex joogaya طبعا inuu muslimiinta mideeya waa. Markuu Jaziirat Alcarab ay hal noqoto, طبعا khalaas, wax loo gali karo gadaal lagama soo gali karo, badada ka xigto. Wuu soo baxaa marka Bayt Almaqdis, meeshuu hadda dagaalka ka socdo ayuu caasimad ka dhiganaa. Bayt Almaqdis meeshuu hadda dagaal ka socdo ayaa caasimad u noqonayso, meeshaasuu caasimad ka dhiganaa, meeshaasuu imaana, meeshaasuu marka ciidamada oo adduunka ka maamula. Ayib, Mahdiga kaas waa maran detail laga sheekeyn doona Mahdiga iyo wuxuu qabanayo. Mahdiga 7 sano jooga ama 8 sano jooga. Mahdiga 7 sano jooga, Makadaasuu kasoo baxa, wuxuuna ku dhammaanaa Shaam. Asoo salaad tujinayo, salaada soo tujinayo ayaa Nebi Ciise lasoo dejin doonaa.
Nebi Ciise waxaa soo dejinaysa laba malagaa soo dejinayso oo labada garab ka wadays. Muslimiinta kulli waa arkayeen. Waa detail idinkaga sheekeyn hadda, waa taataabana keliya maadaama mawduucan rabo. Rasuul sal slam wuxuu noo sheegay Nebi Ciise marka waa timo jilcan, timo madow buunu leeyahay, sida gaaladan ay sheegaan oo kale. Timo cad ma lahan, timo jalowna ma lahan, timo gaduudana ma lahan, timo madow uu leeyahay Nebi Ciise. Asigoo saan timihiisa timo biyo lagu shubo camal saan usoo raara camal saas usoo raara lasoo wado. Fiira suu u tasfiye suu noogu sheega ayaa labada garba laga haya lasoo dejina. Markuu lasoo dejinaya salaada la aqimay, yaa muslimiinta imaam u ah? Mahdiga. Caadi ahaan muslimiinta madaxweynaha tujin jiray weligeed, Rasuul sal slam kasoo bilow ilaa khulafada, xataa Umawiyiinta madaxweynaha tujin jiray, jimcahaasaa tujin jiray asaa salaadaha jamaacadii, jimcadahaasaa tujin jiray, masaajidka weyn asaa ku tujin jiray, ummadda meesha imaan jirta asaa imaan. Hadda laakiin dadka madaxweynayaashan qaarka xataa salaad si loo tukada ma yaqaanaan. Saa ogtihiin, madaxweynayaasha muslimiinta qaar kamid ah sida salaad loo tukada xataa ma yaqaanaan. Midaan xasuusta maalin gacanta bidixda midigta is saare, dadaa marka rabay inay difaacaan al madaxweyne, magaciisa ma sheegayay, saanuu isu saar, dadaa difaac may kaamirada waay, waayo dadka dhinaciisa jooga dhan maxaa saan ka dhigay as maxaa saan ka dhigay. Marka runtii markaa sawirka arko waa just wax oo fabricate maaha, waa journal oo journaalaha waaweynka oo dowladdaas ayay ku qornay aa lagu soo dhejiyey sawirka. Waxaan ka hadlaa 2000 kiaan ka hadlaa, 23 sano ka hor. Madaxweynaha gacanta meesha saan ugu saarnaa. Marka waxay bilaabeen no kaamirada markii qofka bidax midigay ka dhigtaa, waayo 10-ka qofood oo dhinaciisa taagan, shanta geeska jirta, shanta geeska jirta, ma ayaga maa qaldan? 10-ka ma qaldan, keligiis maa saxsan? Madaxweynayaasha hadda ma yaqaana. Waxa uu keenayo waxaa mahdiga marka asigaa salaada tujinaya, asaa salaada tujinaya. Salaada markuu tujiyo mahdiga uu salaada markii la aqimo oo Nebi Ciise la soo dejinay, Mahdi wuu garanaa Nebi Ciise inuu yahay, muslimiinta dhan bikasta sifadiyan ba haysanayba sooma nebigaa noo sheegay waa siduu ku tujina, siduu kuu tujina asoo ku jiro asoo maya. Salaada markuu soo galo ma tujinayo. Salaada markuu soo galo Mahdi gadaal uu sikanaa. Nebi Ciise wuxuu leeyahay, "Na tuji, adiga nebiyaa tahay." Nebi Ciise wuxuu leeyahay, "May, salaadan adigaa lagu aqimay." Allahu akbar, Allahu akbar. Ummaddeena fiiri, ummad waxaa waa qiyaada waaye, sharaftuu Ilaahay sii fiiri. Nin ummaddan ka mid ah ayaa nebi tujinaya, nin ummaddan ka mid ah. Just I want to think about it. Nin ummaddan ka mid ah ayaa nebi tujinayo. Nebi Ciise wuxuu le, "Maya, salaadan adigaa lagu aqimay." Ibn Qayim raximah Allah taala markuu ka sheekeynayay wuxuu yidhi saxaabiga ugu dambeeya Nebi Ciise waay, because nebiga saxaabiga waxaa lagu sheegay qofka inuu muslim yahay, muslimnimona ku dhinto, nebigana arkay. Nebi Ciisena muslim waaye, nebi waaye, nebigana wuu arkay, wuuna soo degay, caadi uu dhimana. Marka muslimiinta duugi doonto caadi uu dhimana. Marka Mahdi sidii uu ku wareejina, uu ku wareejina. Marka Mahdi waxyaabo badan uu qaban doonaa, waxyaabo badan uu qabana. Waxyaabuhu qabanaya Mahdi waxaa ka mid ah tan labaad, waxaa soo bixi doona buur dahab ayaa waxay kasoo bixaysaa, buur dahaba waxay kasoo bixaysaa jabalka kasoo bixi doonto oo Nahra Furaad ama Nahra Dijla mid kasoo bixi doonto, Ciraaq ku yaalo, buur dahabaa kasoo bixayso. Dadka hadda dhegeysanaya laga yaabo inuu Ilaahay ku gaarsiiyo, laga yaabo inuu Ilaahay ku gaarsiiyo buurtaas. Dardaaranka nebiga dhegeysa haddaba. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi qof kastoo buurtaas dahabka arko yuusan u dhowaanin, wax yar ha ka qaadane. Qof kastoo dahabkaas qaato wuu dhimanaa, waa la dila, qof ku liibaanayo ma jirto. Waa la imaanaya, saddex qof oo junior ka buuxsanayeen, saddexdii qofood halhalay isu dilayeen. Dahabka bannaanku yaallaa, buurtii dahabka ahaa lasoo fuqsaday, qof walba intuu awoodo kasoo fuqsanaa. Rasuul sal slam wuxuu yidhi ha u dhowaanina. Yaa kuu sheegoyo? Nebigaaga. Ha u dhowaanin hadduu Ilaahay cumri ku gaarsiiyo gaartid, hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo ha u dhowaanin buurtaas. Buurtaas goormaa? Mahdiga way ka horeysaa, lan waxyaabaha fitnada keenay ka mid tahay. Mahdiga wuxuu ka mid yahay calaamadaha waaweynku ka mid yahay, calaamadaha waaweyn uu ka mid yahay mahdiga. Waxaa kaloo dhacaayo ka horeeya mahdiga khas dhul gariiri waaweyna ka horeeya, mid ka dhici doono reer galbeedka ka dhici doono, Maraykankan dhulka in lala goynaya laga yaaba, ibar uu noqon doono. Ruushka geeskan dhulka laga gooyaa laga yaaba asiga. Lana finally ummadda taariikha raba inaan idiin sheegay, ummadda waxay ku soo aruuri doontaa meeshii marka hore ka bilaabatay, Jasiirat Alcarab iyo dhexdaasaa lagu soo aruuri doonaa, meeshaasaa lagu soo aruuraa. Geesahan dhan waa go'aayeen, geesahan dhan waa go'aayeen. Maraykankan iyo dhinac kasta, gees kasta aad eber noqon doontaa, wax joogaya malahan.
Bani Alasfar Rasul sal slam markuu ka sheekeynaya Yurub waay, wilcada Yurubta oo bari waay, tan annagana soo xigto Yurubta galbeed xataa maku, Yurubta bari waay wuxuu ka sheekeynaya Nebiga sal alay slam. Bani Alasfar markuu ka sheekeynaya. Marka waxaa loo baahan yahay marka muslimka inuu ictiqaadsanaado caqiida. Waxaan inaan baranaa loo baahan yahay calaamaat saacati sughra, calaamaat saacati alkubra. Culummadu waa ka sheekeeyeen. Sababtii aga sheekeeyeen waxaa loo baahan yahay qofka inuu barto waa caqiida. Waa maxaa ictiqaadsan tahay waay? Ma ictiqaadsan tahay Mahdi inuu soo baxa? Muslimiinta badi inaysan aqooninaa laga yaabaa Mahdi wuxuu yahay. Mahdigan waa nin magaciisa la yiraaho Muxamed ibn Cabdillah. Nebigaaga magaciisa su'aalan ku weydiina, qof kastoo muslim, magaca nebigaaga iisoo qor hadda, iisoo qor meesha waan ku dhegeysanay, soo fiirinay, soo qora. 300 ku dhawaada ku jirta, soo qor. Waxaa idin kara walaalaha TikTok, YouTube ka soo gala, ku soo qora idinka. Waxaa idin kara Nebi Maxamed magaciisa yaa yaqaana? Soo qor. Maxaa la dhahaa Nebi Maxamed magaciisa? Maxamed ayaa la dhahaa. Nebi Maxamed waaye aabihiis magaciisa, qabiilkiisana yaa waay Nebi Maxamed sal alay wasalam? Intaas iga soo jawaaba. Nebi Maxamed magaciisa yaa waay? Maxamed ibni man? Maxamed ayo? Maxamed ibni Cabdillah. Maasha Allah, Maxamed ibni Cabdillah waa noo soo qoray. Hal qof aa noo soo qoray, Long Life aa soo qoray Maxamed ibni Cabdillah. Maasha Allah, Maxamed ibni Cabdillah. Hodanaa soo qortay Maxamed ibni Cabdillah. Caliyaa soo qoray, maasha Allah, Maxamed ibni Cabdillah magaciisa nebiga. Maxaa ninka soo bixi doona Mahdi la dhahane magaciisa waxaa waaye Maxamed ibni Cabdillah. Ogow taas. Haddaa aragtid Xasan nin la dhaho ama Cabdiraxmaan nin la dhaho ama Axmed nin la dhaho ama Jaamac nin la dhaho ama ma ahan, ogow, Mahdi ma ahan. Mahdiga soo baxaya magaciisa waxaa la dhahaa Maxamed. Yaa waay aabihiisa? Maxamed ina aya waay? Ina Cabdullaahi waay. Nebi Maxamed, Maxamed ibni Cabdillah soo maaha? Ninkaasna waa Maxamed ibni Cabdillaah waay. Yuu u dhashtay? Yuu yahay? Yuu yahay? Wuxuu u dhashtay Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam duriyadiisa, dadkan u naqaana ashraafta waay. Maxamed ibni Cabdillah Xasan caruurtiisa waay. Xasan caruurtiisa ilaa hadda waa nool yihiin. Xuseen caruurtiisa waa nool yihiin. Okay. Xasan caruurtiisa si u dhalan, si ugu abtirsanaya, si u wada Maxamed ibni Cabdillah, si u wada ilaa Xasan ibni Cali ibn Abi Taalib uu gaarsiina, ilaa Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib uu gaarsiina. Ayib, Muxamed magaciisu ala Maxamed ibn bar Rasul sal slam wuxuu yidhi jabhadiisa, wejigiisa korkan iyo Nebi Maxamed uu aga egyahay, xataa ekaanshaha nebigu uu egyahay. San dhuuban, san taagan uu dhuuban uu leeyahay, wejigiisana meeshan waa ballaaran yahay, Nebi Maxamed uu egyahay. Maasha Allah, nin waabu soo abtiriyey Cabdilcaziiz Maxamed ibn Cabdillah ibn Cabdulmutalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf. Jazaaka Allahu khayran, Allah ku barakeeyo, wuu soo abtirisay ninkaas. Marka waxaa la dhahaa Maxamed ibn Cabdillah la dhahaa. Wejigiisa wejiga nebiga oo kale waaye, magaciisa magaca nebiga oo kale waaye. Yuu dhashtay? Nebiga awow u ah, waa caruurta nebiga sal alla alay wasalam, Faatima caruurteeda waaye. Cali Xasanaa dhalay, Xasan bin Cali radia Allahu canhu. Ninkaasa soo baxaaya. Ninkaas hadduu kasoo bixi doono Maka, kama soo baxayo Falastiin ya Falastiin kama soo baxooyo, wuxuu ka soo baxaa Maka waaye. Markuu kasoo baxooya, markuu kasoo baxaa, asiga maa dhahaya halii halii asma si madaxweynayaasha qaarkood asmaa ani halii dhiiba dhahaya? Maya. Nin fiican oo la yaqaana, dadka yaqaana, Maka degan waa, meeshaasuu degan yahay. Ummadda xoog ugu dhiibayso, noo qaba, wuu diidaa. Maan labaad, maan labaad xoogaa lagu dhiiba. Halkee lagu mubaayacoonaa? Kacbada dhexdeeda, Xajar Alaswad iyo Rukn Alyamaani dhexdiisa. Xajar Alaswad waa kane, Rukn Alyamaani waa ka dhexdiisa. Meeshan dhexdan ayaa loo keenaa oo lala mubaayacoona. Waxaa la leeyahay, nin yahow, madaxweynaan oo tahay, na hogaami, waa dhibaatoonay. Maxaa dhacay? Maxaa ka horey? Daas waan ku leeyahay, Mahdiga ma soo baxay? May, ma soo bixin. Sheekadan hadda la wada maxaa waaye? Mahdi ma ahan. Haddana uguma horreysa Mahdiya soo bax la dhahooyo. Mahdi inuu soo baxo waxyaabo badana kuu sheega, ka xisaabo. Kow, dhulgariir inuu dhaco waayo. Intuu ka dhacaa? Saddex meeluu ka dhacaa, saddex meel dhulgariir. Yani dhulgariir nebiga hadduu sheego, macnaheed dhulgariir weyn waayo, adduunka bedelayo waa. Dhulgariir yar maaha wax dhacaya. Dhulgariir hadduu nebi intaasuu dhulgariir dhacay, kan maxaa gooni loogu sheegay? Macnaheedu waa khasf, dhul dhanaa go'aayo. Mid wuxuu ka dhacaa fi lgarb, fi lmaqrib uu ka dhacaa, reer galbeedku ka dhacaa, Yurubtan galbeed iyo Maraykankan iyo ilaaha u maqan, ilaaha u maqan. Mid meeshaasuu ka dhacaa. Midna wuxuu ka dhacaa bariduu ka dhacaa, fi lmashriq, China iyo korkaasuu ka dhici doonaa. Midna ruf iyo ruf ma dhacday.
Midna Jaziirat Alcarab. Jaziirat Alcarab, Jaziirat Alcarab waxaa waaye Yemen ka bilow, Cumaanoo geeskan ku taalo, Sacuudigoo meesha dheer haysato, geesahana ku yaala Qatar, maxaa la dhahaa, Imaaraadka, Baxrayn iyo Kuwait ku taalo. Afartaas dowlad yar yar iyo saddexda dowlo waaweyn, lana Jaziirat Alcarab toddoba dowladaa ku taalo, afar saddexaa waaweyn, Sacuudiga ugu weyn, Yemenaa ku xigto, Cumaanaa ku xigto. Saddexdaas dowlada ugu waaweyn. Yemen hoosay ka bilaabataa, Soomaaliya soo xigtaa. Geeskan waxaa jira oo Cumaana jira, Baxru Cumaana baa la dhahay, geeskaasuu ku yaala. Kor marka dhexdaas dhan waxaa haysto Sacuudiga haysto. Geesahan marka oo badda geesahan waxaa ku yaala Imaaraadka oo Cumaan kor saaran, Qatar oo Sacuudiga wax yar saas aga baxsan, Baxrayn oo meeshaas gogo'sane, iyo Kuweydo kor ku taalo, Ciraaq iyo udhexaysa Sacuudiga udhexaysa, kor ku taalo, meeshaas ku taalo. Todobaas dowlo waay, todobaas dowlo waay: Yemen, Sacuudiga, Cumaan, Qatar, Imaaraadka, Baxrayn iyo Kuwait. Afar dowladoo yar yar iyo saddex dowlad waaweyn. Toddobaas dowlad meeshuu ka dhacayo Allahu aclam, laakiin intaasaa Jaziirat Alcarab laysku dhahay. Meeshaasna waxaa ka dhici doona dhul gariiraa ka dhacayo, khasfaa ka dhacayo, ama zilzaal weynaa ka dhici doono. Yani mid la dareemayo waayo, wax bedeli doono. Laga yaabo magaalo qaarkooda dhulku inay la go'i doonto. Laga yaabo Imaaraadkan oo Ilaahay ummadda ku dhibay inuu dhulku geliya laga yaaba, iyada ay noqo taariikh noqotaa laga yaabaa, maadaama muslimiinta ay dhibaan. Waxaa laga inuu Ilaahay iyada ku bilaabaa laga ruf dhulka la geeya laga yaabaa. Way dhibtay muslimiinta, way dhibtay meel kasta muslimiinta joogto, way dhibtay aa laga yaabaa. Markay dhacdo adduunku waa isbedelaa, adduunkaas isbedelaya. Marka dhibaat waxaa kaloo dhici doono abaaraa dhicayso intuusan Mahdiga imaanin. Abaaraa dhicayso, abaar weyn oo lacada oo dad badan ummadda dhammaanaysaa dhicayso. Abaarta dhicaysa ma taqaanaay? Rasuul sal ly slam wuxuu noo yiri cirka Ilaahay wuxuu amraa saddex meelood biyihii uu sii dayn jiray. Roob aragt Soomaali markuu roob la'aan dhaco, abaaraana dhacday, waa la abaha. Raxmada Ilaahan la yaabay, wallaahi bilaahi. Marmarka qaarkood waxaan yaabay, ma taqaannaa, raxmadda Ilaahay. Abaar Soomaaliya dhana cabaadayso, abaar, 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 abaar aa laleeyahay, adduunka dhana istaagaayo, weli dadku waa baahan yihiin. Roob yaraa soo da'aayo, soo da'aayo, alxamdu lilah, roobaa imaaday. Subxaan Allah aan dhahay, subxaan Allah, subxaan Allah. Ina Allah huwa alghaniy. Ya ayuha annaas waxaa waa antum alfuqaraa ila Allah, wallahu huwa alghaniy. Ghani waa Ilaahay. Roobkii soo da'aayey sanad walbo, mathalan sanadka haddii soo di'i lahayd, waxaa soo di'i lahayd sanad walba, Ilaahay wuxuu ugu talagalay dhahan oo kale 300,000 soo degi lahayd. Numberaan iska qabsanayna. Ilaahay wuxuu amraa sanadkan 100,000 inuusan soo di'in, qabaa lale cirkaa sii dayna, 200,000 soo dhaxa. Saddex meelood hal meelaa la qabanaa. 300,000 roob biyo liter soo di'i jiray ama 3 milyan litraa soo di'i jiray, 1 milyanaa la qabtay. Meeqaa soo degtay? 2 milyan. Waa la dareemaa marka abaarti meelo badana abaar ka dhacayso, oona dhacaayo, dhibaato weynaa dhacayso. Maxaa ku xigaya marka sanadka ku xigo? Iyadoo dadkii rafaadsan oo dhahaya sanadkana imaan doona dhahayo, sanadkii kalene waxaa laga qabanaa meeshii kalaa laga qabanaa. So saddex meelood meelaa la qabtay, saddex meelood laba meelaa la qabtay. Dadkii waa sii dhammaanayeen. Marka abaartii ka daran dhacayso, iyadoo marka hore abaar lagu jiray oo dhibaato dadka haysatay, ayaa waxaa dhici doono mid ka daranaa dhacayso. Sidii iyadoo lagu jiro, iyadoo sidii lagu jiro, sanad saddexaad markii la gaaro dhahay sanadkan imaana zam, Ilaahay wuxuu leeyahay dhibacna ha sii deynin cirka, hal dhibac ha sii deynin. Subxaan Allah, dhulkii qaxuu noqonaa, qax. Saxaabada way dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, oo dadka say ku noolaanayeen waayahay?" Ka waran, waxaa idin sheegi doonaa la yaabaysid, wallaahi waa la yaabaysaa. Nebiga sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi waxa badbaadaya waa yaryihiin. Maxay ku badbaadayeen cunto maadaama biyo aysan oolin? Cuntadooda maxay noqonaysaa mataqaana iyo biyahooda? Wallaahi waa Ilaahay subxaana wa tacaala facaalun limaa yuriid. Cuntadooda iyo biyahooda waxay noqonaysaa mataqaanaa tasbiix iyo tadkiir iyo tahliil iyo taxmiid. Cuntadooda iyo biyahooda ay ku noolaanayeen waxay noqonaysaa subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Aniga ma dhihin, xabiibkaaga Muxamedaa dhahay sala Allahu alayhi wasalam. Waa xadiis Saxiix Muslim ku jira. Waa saddexdaas sano oo abaartaa dhacayso. Weli waaye Mahdi marka, weli waaye Mahdi markuu soo baxo, Dhib adduunkoo wuxuu soo baxaa isku qasan ayuu Ilaahay soo saaraa. Adduunkoo dulmiga iyo cadaawada iyo dagaalka ka buuxo ayuu soo baxaa Mahdiga soo baxaa. Dadkii inay wareeraan ay waxay leeyihiin, "Kaalina hogaami adiga, cunuga awuu nebiga awuu ku yahay, kaalina hogaami." Sidii ayuu ku hogaaminaa marka muslimiinta, sidii ayuu muslimiinta uu ku hogaaminaa. Maxaa dhacaya marka? Rasuul sal alay wasalam wuxuu inoo sheegaa, xadiidkan rabaa inaan idiin aqriyo. Xadiidkan inii aqna, raali noqda. Lan waxaan jeclaa xadiidka nebiga sal alay wasalam inaan aqriyaan jecla, waa xadiid oo macaan waaye. Xadiidka waxaa inuu warinaya Cawf, can Cawf ibni Malik Alashjaciy radia Allahu canhu. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaam Albukhaari aa soo saaraya. Wuxuu leeyahay: ataytu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nebiga ayaan u imaaday, fii ghaswati Tabuuk. Ghaswa Tabuuk, dagaalka Tabuuk markuu dhacay kadib ayaa nebigu u imaaday. Wa huwa fii qubbatin min adam, asoo qubba ku jiro, teendha loo sameeyey oo adam laga sameeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: ucdud sittan bayna yaday saaca. Xisaaba marka waxaan rabaa inaan idin sheegay. Rasuul sal alay wasalam wuxuu ku yidhi Cawf ibn Cabdiraxmaan, Cawf ibn Malik Alashjaci, wuxuu ku yidhi: ucdud, waxaa xisaabtaa, sittan, lix, bayna yaday saaca, qiyaamada intaysan dhicin lix arrimooda dhici doontee iga xisaab. Kow, mowtii. Nebiga ma dhintay mise waa nool yahay? Wuu nool yahay. Wuxuu yidhi tan ugu horreyso dhici doonto waxaa waaye dhimashadeyda waaye, kow. Thumma fatxu Beyti Almaqdis. Allahu akbar. Nebiga geeridiisa maxaa ku xigaayo? Fatxu Beyt Almaqdis. Beyt Almaqdis inaa Beyt Almaqdis meesha maanta Yuhuudda ay ku kaadinayso waaye, ay dhibka muslimiinta ku haysa waaye, ay burburinayso waaye, ay muslimiinta ku dhiboyso waaye. Thumma fatxu Beyt Almaqdis, ثم موتان يأخذ فيكم كقعاص الغنم. Kan koobaad waa dhacday, nebiga sal slam wuu dhintay, Beyt Almaqdisna waa la furtay. Mowtaakan, cudurkan oo muslimiinta baabi'iyey, saxaabada badan baabi'iyey, Abi Cubayd ibni Jaraaxa ku dhintay, Mucaad ibni Jabalaa ku dhintay, saxaabo badanaa ku dhimatay, saxaaba aad u badanaa ku dhintay. Waa dhacday kaa, saddexdaas waa dhacday. Thumma istafaadat ilmaal, kan weli ma dhicin, xoolaha inay bataan, xoolaha inay bataan. Istifaadat ilmaal, qof walba waxa uu helaa, maxaa kaa galay xoola loo siina. Rasuul sal slam mithaal uu bixiyo always. Rasul sal slam wuxuu jeclaa mithaal inuu bixiyo. Wuxuu yidhi: xataa yucta arajul 100 diinaar fayadallu saakhitan. Qofka waxaa la siinaa 100 diinaar. 100 diinaar dahab ma taqaanaa? Waa $1,000, 100,000 dollar ay ku dhowdahay. 100 diinaar, diinaar kastoo dahab, dahabka meeqa garaam waay? 53 garaam waay. Konton iyo waxaa waaye, maxaa la dhahaa, iyo $5 waay, $55 waay almost. Halkii diinaarna intaasoo garaam waay, 10 garaam inuu yahay laga yaaba. So 1000 garaam markii lagu dhufto meeqay noqon? 5000 lagu dhufto meeqay noqonaysaa marka oo dollar lagu noqdo? 500 lagu dhufto, 50 lagu dhufto, marka waa lacag badan. 100 diinaaraa la siinaa, fayadalu saakhitan. Waxaan maxaa waayo 100 diinaar siinaysa? Maxay tahay? Naga tag, wax fiicanna sii. Meesha hadda qofka dollar markii alxamdulillah uu leeyahay, 100 diinaaraa la siinaa, fayadalu saakhitan, waa ma jeclo. Thumma fitnatan, fitna dhacayso, laa tubqii. Thumma fitnatun, fitno, laa yabqa min beyti alcarab ilaa dakhalathu. Fitna ma jirto, fitna imaan doonto guri walba gelayso, guri walba gelayso. Qaaraa waxay ka dhigeen tviyada iyo ka dhigeen, Allahu aclam. Anaga ma soo dejin karno, meesha kuma soo dejin karno, fitnadaas kuma soo dejin karno, maadaama oo wax nascad uusan jirin meeshan waaye. Thumma hudnatun takunu baynakum wa bayna bani alasfar. Thumma hudnatun Takuunu baynakum wa bayna bani lasfar. Hudnadan marka intay dhicin waxaa keenaya Mahdigaa keenaya. Marka Mahdigaa keenaya, Mahdigaa dowlad wuxuu sameynaya xoog badan muslimiinta u sameynaya. Markuu dowlad xoog badan muslimiinta u sameeyo, sidii ayay hudna ku dhacaysaa. Muslimiintan oo hadda la cuncunayo, hal hal dowlad loo cunayo, way midoobi doonaan mar dhow insha Allah tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan indheheena ku aragno. Haddaan annaga arki weyna, carruurteena arkayso insha Allah tacaala. Laakiin aan usii diyaarina carruurteena arrintaas inay ogaadaanay bartaan, aan usii sheegno, ha loo sii sheega carruurta. Niijabaa jira maalmahan waay muslimiinta Mahdiyaa soo baxay, Mahdi. Qof walba wuxuu rabaa inuu arko guusha muslimiintu, rabaa inuu arko qof walbo. Hadda marka haddaa aragtid haddii dowlad muslimad ka rayso dowladaha waaweyn, Allahu akbar, max dowlad muslimad banooni waaye akhi, banooni, banooni waaye, meel dheer ha aadeen, banooni waaye. Iiraan Maraykan ka raysay, Allahu akbar, banooni waaye. Xataa haddii ka rayso Sacuudiga wuxuu ka ray Argentina, Allahu akbar. Markuu hadda ka dhacay hadda aragteen oo dagaalkan dhihina meeshii hadda dagaalka laba banooniga meesha lagu qabanayo, meesha Qatar lagu qabanayo, banooniga kubadda caalamka adduunka lagu qabto, mar la qabto oo markuu Sacuudiga Argentina Sacuudiga raayo, muslimiinta meel walba aragtay farxad. Yacni waxaan gaarnay xad mar le muslinaa raayay ma maqli karnaa dhibaatadan ku noolnahay. Ta annaga jiilkeena jiil almunhazimiin waa, laakiin carruurteena aan u diyaarino, aan aga sheekeyno taariikhda iyo wixii dhaco doona aga sheekeyno, si ayagoo rag ah oo cabsi ku jirin ay madax usoo taagaan, ay madax usoo taagaan. Lan annaga waxaan soo aragnay isticmaar. Aabbayaasheen horta iska badaab, waaba soo duleystay, madaxa laga soo istaagay, waa lasoo duleystay, waa lasoo isticmaarsaday, ma hadli karin. Kii hadla waa la tooganayay. Annaga xoogo waxaan kusoo kacnay waddankeenu dulli ah iyo dadkaanu xoog leh. Taas waa araga muslimiinta reer galbeedka waa dad horumaray ku leeyahay. Ma horumareen? Ha, waa horumareen, bee maa la sheega, sax waaye. Internetkan haddaan kala hadlayo ayagaa keenay, telefoonkan haddaan kala hadlayo ayagaa keenay, YouTubekan haddaan kala hadlayo ayagaa keenay, TikTokan ayaga daawo, waxaanan ayagaa keenay, ayagaa keenay. Ma horumareen? Ha. Maxaa keenay inay horumaraan marka? Annagana maxaa keenay inaan gadaal u dhacno? Annaga waxaa keenay gadaal inaan u dhacno diinteenaan ka tagnay. Dadka qaarkood wuxuu ku leeyahay diintii shaqada, diinta horta samee diintaada. Dhibka jira waxaa waa reer galbeedka diintii ka tageen ay maqleen waa horumareen. War niman yahow, diinta reer galbeedka ay ka tageen waa diin markooda muxaraf ahayd, u diidaysay inay shaqaystaan, u diidaysay inay shaqaystaan, u diidaysay inay wax soo saaraan, u diidaysay sayniska xataa inay ka sheekeeyaan. Ninkii saynis hadda kor ka sheekeeyey waa la dilay, reer Yurub ahaa. Dhulka waxun buu sheegay, wo waxaa la ilaaha khilaaftay. Waxay ka xoroobeen marka diintii fasahaadkii ka xoroobeen, diintii la ixraafiyey oo munxarifka ahayd ay ka xoroobeen. Adiga diintaa ka xoroobaysa maxaa waa? Diinku amraysa waa iqra, aqri. Diinku dhehaysa waa iqra. Si aga xoroobaysa diintaada marka diintaada markaa qabsatid, qofka markuu diin yeeshto wallahi wuu horumaraa. Soomaaliya daliilku ah, dadka ugu sarreeyo oo dowlad noqdo ama xoolo yeeshto ama dadka hogaamiya ama dadka ka muuqdo waa dadka diinta leh waay, dadka diinta leh waay. Wadan walbo muslim, Cumar bin Khataab hadalkiisa: naxnu qowmun, annaga waxaan nahay dad acazana Allahu bilislaam. Annaga waa ka duwanahay dadka kalo. Annaga Ilaahay wuxuu nagu karaamiyey islaamka. Famahma ibtagayna alcizata min gayrihi adallana Allah. Haddaan sharaf ka raadino waxaan diinta islaamka ahayn, dullinimadaasaan ku noolaanayna. Haddaan ka raadinno sharaf ka raadina reer galbeedka sidoodoo kale u dhaqmayna, dullinimaan ka qaadayna. Haddaan sharaf ka raadina haddada China aadooye, Maraykanka waa laga tegayo, dhinacaasa la aadooye, way aaga tegaysaa? Haddaaba qola ka tegaysa, maa adis kalsoonaatid? Haddaaba ka tegaysa reer galbeed ka tegaysid, way reer bari u aadaysaa? Waay reer galbeed waa ka tagtay soomaan ahaa, adiga isku kalsoonow. Naxnu qowmun acazana Allahu bilislaam famahma ibtagayna alcizata min gayrihi adallana Allah. Sharaf haddaa ka raadaysa meelaan diinta islaamka ahayn, dullinima ku noolaanaynaa. Muslimiinta waxay sharaf ku gaareen waxaa waaye markay diintooda qabsadeen. Ma og tahay qofka ugu horreeya oo kiyaalo sameeyey inuu qof muslim yahay? Ma og tahay dhowr boqol sano ka hor? Ma ogid.
Barfuunkan laisku buufinayo qofka ugu horreeyo sameeyey inuu qof muslim yahay ma ogtahay? Ma ogid. Saacadda ugu horreyso qofka sameeyey inuu qof muslim yahay ma ogtahay? Inaa oginaa laga yaabaa. Surgeryga ugu horeeyo la sameeyo qofka ugu sameeyo qof muslim yahay ma ogtahay? Ma ogid. Pharmacyga, pharmacista ugu horreeyo daawo sameeyey, saydalaaniga ugu horreeyo inuu qof muslim yahay ma ogtahay? Ma ogid. Bal waxyaabahan technologyga hadda dhan jiro waxa hooyadu ah algebra qofka sameeyey ma taqaanaa? Algebra maxay u gudubtay? Geometry ay noqotay. Maxaa lagu sameeyey? Handasadan, hubkan, maxaa la dhahaa, sawaariikhdan la tuurayo, diyaaradahan kacayo, kulli waa science, waa algebradaasay ka imaatahay, ay ka imaatahay. Qofka ugu horreeyey sameeyey ma taqaanaa? Maxamed ibn alkhwarizmi aa la dhahaa, Baghdad uu ku noolaa. Alkhwarizmi aljabra uu bixiyey, aljabra uu bixiyey. Diyaaradda ugu qofka ugu horreeyo diyaarad rabay inuu sameeyo waa laba, waa Cabaas ibn Farnas, nin carab waaye, muslim ah. Cabaas ibn Farnas Andalus waaye. Wax annaga hadda waa noola xumeeyey oo waxaa la yidhi mataqaanaa Cabaas ibn Farnas nin waalan uu ahaayo, buuruu tagay, wuu iska soo tuuray. Intaasaanaa laga dhaadhacsi. Waxaa noola diidaa inaan ku fikirno nin muslina try gareeyey inuu rabo inuu biibo. Laba wiiloo Maraykan oo Ohio u dhashtaa markii dambe sameeyey, waa noola buunbuumeyey labadaas wiilood. Wuxuu ninkaas sameeyey naftirkiisii sameeyeen. Cabaas ibni Farnaas kuwa hor uu biibay, wuu soo degay, meel kasii dheeruu rabo inuu fuulo, garbaha la sii daysanaayo, seenta kor loo taagayo, kulli Cabaas ibni Farnaasaa sameeyey. Diyaaraddan ha umalayni in sawir caadi loo sameeyey. Garbahan taagan sababay u taagan yihiin. Seenta taagan mataqaanaa sababay u taagan tahay? Haddii la jar diyaaraddaas way dhicaysaa. Sababay u taagan tahay seentaas taagan, sababay u taagan tahay. Can you believe that? Ninka ugu horreeyo sameeyey arrintaas nin muslim u ahaa. Ku faan diintaada. Diintaada waxay ku amraysaa inaad ku dhegtid. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Aqriyaa lagu dhahay, aqri. Maxaa aqrinaysaa? Wax walba aqri. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Iqra' وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. علم الإنسان ما لا أقول. Markaa aqrisidii imaanaysaa, markaad aqrisid waxaa imaanaysa علم الإنسان ما لم يعلم. اقرأ، اقرأوا أيها المسلمون، اقرأ. Dhibkana haysta dadkeena badi hadda, xataa ninka qof oo kitaabka sifat salaati nebi aqrisa ma nugu jiraa? Ilaaha idinku dhaariyey, salaada sida loo tukanayo kitaab maa ka aqrisatay, mise hooyaday aabbahaasi u tukanayna u tukatay, mise kitaabaa soo qaadatoo daalacatay? Nebiga markuu tukanaya gacmanka saanuu dhihi jiray? Ma nebiga saamuu dhihi jiray, saamuu dhihi jiray, mise saanuu dhihi jiray, suu dhihi jiray? Saan la iska dhahan. Hadda fiir, dadka badi Allahu akbar uu ku leeyahay. Sax miya mise qalad waa? Saa maxaa la dhahaa? Gacmo wax maa tuuraysaa, biyo maa daadinaysaa, gadaal ku firdhinaysaa, saan maxaa la dhahaa? Allahu akbar. Saas maxaa waa? Nebiga saamuu dhihi jiray? Qaaraa saan iska dhahaa, qaaraa gacmahooda saas ka dhahaa. Ayib, nebiga saas muu samayn jiray? Salaadii waajibku u hedaan baranin. Markaas waxaa muslimiinta maxay la garga, maxay meel la gaari laadahay? Mahdigan markuu soo baxayo waa aakhiri zamanka, waa weli lama gaarin waqtigiisa. Mana lagu ilaahina kuma dhihin Mahdi sug, kuma dhihin Mahdi sug, kuma dhihin Ilaahay. Wixii lagu amri sameeyaa lagu dhahay. Mahdi qofku amri inaad sugtid ma aha. Mahdiga mataqaana waqtigii Tataarka imaadeen, Tataarka ama Maquulka markay imaadeen Baghdad gubeen, muslimiinta la burburiyey, markaas yidhi alla mahdigaagu aaw Mahdi. Markaas Mahdi dhahaya waa noo soo baxa. Meeqa sano ka hor waayo? 800 iyo xoogoo sano ka hor waayo. Mahdiga markuu Ilaahay ugu talagalo soo baxa, waqtigiisana lama gaarin, lama gaarin. Calaamooyinkii ka horreeyey ma dhicin. Yaa kuu sheegay? Nebigii ii sheegay Mahdi inuu soo baxaya ii sheegay inay waxaas ka horreeyaan. Khasf ma aragta reer galbeedka dhulgariiroo taariikh galo dowladda burburiyey ma dhacay? Maya, weli ma dhicin. Eastiga China iyo areadaas dhulgariir weyn oo laga sheekeeyo ma dhacay? Maya, weli ma dhicin. Jaziirat Alcarab weli dhulgariir ma ka dhacay? Maya, kama dhicin. Waxaa kaloo dhimay Jaziirat Alcarab waxay noqonaysa webiyaalay noqonaysa. Webi ma ka soo baxay Jaziirat Alcarab? Sacuudigu arag saxrawa.
Yemen sidoo kale Rubc Alkhaali meel la yidhaahaa jirto. Haddaa tagto wuu kula dhul saxaraha wuu kulaqa. Haddaa ku istaagtid waa dumaysa, waa kula duma, dhudhub dhulkaa gelaysaa saxarahaas. Gaariyada markay meesha tahay wuu laqay, dhub wuu daboolana, sida barafka reer galbeedka u cuno uu kana u cuna. Meesha saxarahaas waa dhammaanaysaa. Kamaa kaana Jaziirat Alcarab waxay webiyaalay ahayd. Haddaa xasuustaan, Ilahi subxana wa taala naga sheekeyey qisada reer Yemen naga sheekeyna. Ilahay jannatiin uu siiyey. Gabadha Yemaniyadda ah markay rabtay inay khudaar soo qaadato, dambiilay madaxa saaran jirtay, geedihi hoos mari jirtay, ma luxi jirin xataa, waa ugu soo daadan jireen, waa qaadan jirtay. Nicmaduu Ilaahay siiyey, webi cagaar, raxmad meel kasto, janna, jannatayn. Laakiin fakafaruu, way ku kufriyeen, Ilaahay ku kufriyeen, nicmadii la siiyey ku kufriyeen. Maxaa dhacay? Fabadalnaahum marka jannatayn, maxaa lagu jannatay dawaati aklin, waxaa lagu bedelay wax xuna lagu bedelay, wa athlin wa shayin min sidrin qaliil lagu bedelay. Suurata Saba, suuradda Saba lagu magac daray. Webigii Sayl Alcarim, sadkii weyne biyuhu hay waa qarxay, biyihii waa daatay. Xikmuu Ilaahay ka waday, waa soo qaxeen. Marka dadkaas dadka soo qaxay waa wan kami, hal ka mid a Madiina soo degay, carruurtiis meeshay ku tarantay. Aws iyo Khasraj labadaas wiil uu dhalay, Aws iyo Khasraj uu dhalay, labadii wiil labada tartantay oo meesha tartantay oo tarantay oo Nebi Maxamed u gargaari doonto. Markay soo qaxayeen, markaasay soo qaxeen. Cumaan wiila u qaxay, dowladda Cumaan dadka degan oo kale meeshaas ka soo qaxay, meeshaas ku tarmeen. Ciraaq qaaraa ku soo qaxay, Falastiin qaaraa ku soo qaxay. Yuhuudda hadda sheegan doonto annagaa iskale, taariikh ahaanna waa laga horeeya, xaqna uma laha, labadaba xaq kuma laha. Taariikh haddii ku sheegan, taariikh ahaanna waa laga horeeya. Fatx haddii la yidhaha, muslimiintaa furatay. Qofka dhulka qofkii furtaa iskale, qofka dhulka qofkii furtaa iskale, waa taariikh la yaqaana waay. Taariikh ahaan deganaan haddii la yidhahna waa laaga horreeyey, muslimiinta aga horreysay, Carabta aga horreysay oo Kancaaniyiinta aga horreeyeen. Ilaahi subxaana wa tacaala Jaziirat Alcarab wuxuu ka dhigay marka saxaruu ka dhigay. Laakiin nebigu wuxuu noo sheegay, nebiga ku salli xabiibkayga Maxamed, waxaan jeclahay inaan ku salli sala Allahu calayhi wasalam, ku salli nebiga magaciisa markaa maqashid. Nebiga sal alay slam wuxuu inoo sheegay Jaziirat Alcarab inay noqon doonto damuruuj, cagaar inay noqon doonto ayuu noo sheegay nebiga sal alay wasalam. Cagaar ayay noqonaysaa, cagaar badan, geedo ayay noqonaysaa. Hadda saas miya? May, Mahdiga weli ma la gaaray. Marka hal maalin hal habeen cagaar kuma noqonayso. Sunanta Ilaahay ka mid ma aha saas. Ilaahay wuu awooday, amru bayna alkaafi wannuun waa kun fayakun, laakin walan tajida lisunnati Illahi tabdiilan walan tajida lisunnati Illahi taxwiilan. Sunnuu Ilaahay ugu talagalay. Ilaahay wuu awooday cunug hal mar caloosha gala bud bannaan kala soo saaray, Ilaahay wuu awooday, sax. Laakiin Ilaahay sunnu ugu talagalay caloosha ilmaha 9 bilood oo ku jira ka yar Ilahay muku awooday inuu soo baxo? Definitely haa. Ilaahay ma sameeyey? May, sunnu ugu talagalay. Saas waay. Webi markii la soo baxaayo, dhul markuu cagaarana, Ilaahay sunnu ugu talagalay, waqtigay qaadataa. Ilaahay cirka iyo dhulka asigoo awooday 6 maalmood uu ku abuuray cirka iyo dhulka wuxuu u dhexeeya. Walaqad khalaqna insaana fi sittati ayaam wamaa masana min luguub. 6 maalmood Ilahay dhulka cirka ku abuuray iyo wuxuu u dhexeeya. Cirka 2 maalmood, dhulka 2 maalmood, buurihii, webihii, geedihii, wixii dhan 6 maalmood Ilahay ku abuuray. Yahuudda waa tay beenta ku sheegeen yahuud lacnat Allah calayhim ay dhahayeen Ilaahay wuu daalay, wuu nastay, sabtiguu nastay. Marka waa Ilahay tuuji wamaa masana min luguub uu dhahay. Marka luguubna ma taaban, daalna ma taaban. Yahuudda waa malaaciin waay. Yadullahi maqluula. Ilaahay yani ibni aadan adi ibni aadan wax ku sameynaya war dadkan Ilaaha ka badbaadi waaye, Ilaahaygii abuuraa ka badbaadi waaye. Nebigii loo soo dirayaa wuxuu yidhi Ilaahu i dhaafsiiye qowmkan faasiqiinta ah. Nebigooda ku marqaati furay, wafruq baynii wa bayna alqowmi alfaasiqiin. Ilaahayu xataa tusin uu yidhi janaasadeeda tusin. Nabi Muuse markuu dhintay ma yaqaan meeluu ku duugan yahay, Ilaaha ka qariyay, nebigaa ka dalbaday, nebigoodii ay dhibeen, Ilaahay caayeen. Yadullaahi maqluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataan.
Subxaanaka rabbi, subxaanak. Ilahay waxay dhahay mataqaana bakhiil waa gacantiisa waa xiran tahay. Ilaah wuu ku lacnaday marka, gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu. Mar kalena waxay dhaheen waa daalay ilaa 6 maalmood uu sameeyey cirkii dhulka sameeyey, kadibna wuu daalay. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام وما مسنا من لغوب. Yahuudu ilaah u jawaabaya, Ilaahay caayeen, Ilaahay ku sheegeen inuu bakhiil yahay. Maxaa ka sugaysa marka? Ani adi waxaan ugu sameynayeen maalina u imaan doonta, laakiin maalina imaan doonta oo dhulka aysan joogaynin. Ku bishaaraysta taas, waa idintaa taabana mana raba in dagaaladana ka sheekay. Maalina imaan doonto. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay idinka, wuxuu yidhi waxaa ka joogi doonta webiga Urduna geeskan ka joogi doonta, ayagana geeskan kale ka joogi. Hadda meesha hadda degan yihiin waay, waa meesha hadda degan yihiin waay. Dagaalaa la dhici doona muslimiinta ayaga dhex maraayo. Ilahi waxaan rajeynaya uu soo dedejiyo suu dadkaas masaakiinta Gaza la dhameynaya dhibka laga daayo. Maxaa dhacaya marka? Rasuul sal slam wuxuu yidhi waa ka rayn doontaan oo meesha ka tarxiili doontaan oo ibra ka dhigayseen kiifa fakada maahayne, ilaa uu buurta iyo dhagaxa iyo geedka hadlo uu ku yidhaha yaa muslim, yaa Cabdallah, sharaf wuu ku yeera, muslinow, niyahu muslimka ah, addoonka Ilaahayow, wax xunaa gadaashay ku jira, kaali dil. Yahuudi xunoo Ilaahay aan caabudinaya gadaashay ku jira, kaali dil. Muslimku imaana, yahuudigu xumaayo qashinka meesha fadhiga u imaana, markaasuu ku dilaa. Meeshaasay gaari doontaa. Ha iska kibiraan hadda, ha iska kibiraan hadda. Ka horna saasaa loo dhameeyey. Ilaahay wuu ugu talagalay shataada ummaddan ugu talagalay. Ilaahay uguma talagalin dowladda inuu meesoo dadkan soo degaan. Markay soo degaan ummaday fasaadiyaan. Hal dowlo adduunka dhani ka cabaadinaysaa fiiri. Lacnat Allah calayhim, lacnat Allah calayhim, lacnat Allah calayhim. Muslimiintii dileen isbitaale shalay isbitaalay qarxinayeen. Markii oo ayaga la qabsado, markii arkay inay kusoo socoto, waxay leeyihiin ow anaga ma ahana, qolada kalaaba qarxisay. War qolada kale say ku qarxeen? Isbitaalkayga ma aniga jibina, gurigay maan burburina aniga. Waa arki doontaa 2 sano, 3 sano, hal sano kadib waxaa la dhihi doonaa oh waa ayaga, waa qof kamid a buug soo qori doono, soo buugga ugu gadmo, wuxuu dhihi doonaa aha annagaa qarxinay wuu dhihi doonaa. Alaa lacnat Allah calayhim, alaa lacnat Allah calayhim, alaa lacnat Allah calayhim. Ilaahay lacnadiisa ha ku daadiyo. Marka Mahdi, walaalayaal, weli ma soo bixin, welina lama gaarin. Walaalaha oo kilibka wareejinaya Mahdiyaa soo bax, Mahdiyaa soo bax, Mahdi ma soo bixin. Ma jira? Haa, wuu jiraa. Ma rumaysanta? Haa, waa rumaysanahay. Magaciisaan kuu sheega, meeshuu ka soo baxayaan kuu sheega. Magaciisa Maxamed ibn Cabdillaah la dhahaa, Maxamed Cabdullahi aa la dhahaa. Wuxuu ka soo bixi doonaa Makuu ka soo bixi doonaa. Meesha loogu dhiibayo xukunkan kuu sheega, Kacbada dhexdeeda loogu dhiibaya, Xajar Alaswad iyo Rukni Lyamaani dhexdiisa ayaa loogu dhiibi doonaa. Caasimadiisa ugu horreysa Madiinay noqon doontaa. Jaziirat Alcarab uu nadiifin doonaa. Kabacdi caasimadiisa Qudsuu ka dhigan doonaa. Intaas dhan waan jirta, waa kuu sheegaya, wax jiro waaye. Xabiibkeena noo sheegay, axaadiisu waa saxiix ah waaye jirto. Laakiin goormaa waaye? Allahu aclam. Goormay noqon? Timeka ma garana, may ma garanaye. Ma 2030 miya, 2050 miya, 3000 miya, 5000 miya? Allahu aclam, I don't know, ma garanaye. Ilaahay subxaanahu watacaala garanaya timeka. Laakiin wax dhacay miya? Sida geeridoo kale, ma hubta inay dhimanaysa? Haa, waa goormaa dhimanay? Ma aqaani exactly. Saas waay. Marka ma jirtaay? Haa. Goormuu soo baxaa? Ma aqaani, liima sheegin. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiyo, dembigeenan Allaha dhaafo. Marka walaalayaal, khulaasa haddaan idiin soo gaabiyo, Mahdi waa qof jira waaye, wuu soo bixi doonaa. Inuu hadda joogo Allahu aclam, inuu dhalan doono Allahu aclam, laakiin waa qof dhalanayo. Waqtiguu dhalanayo Allahu aclam. Makuu ka soo bixi doonaa. Magaciisa Maxamed ibn Cabdillah aa la dhahaa. Wuxuu dhashtay waa qabiilku ka dhashtay, waa qabiilka Nebiga sal Allahu alayhi wasalam. Xasan awow ah, nebiguu egyahay, wejigiisa wejiga nebiguu kaluu leeyahay, sanka nebiguu kaluu leeyahay. 7 sano xukuma, meeshaasaa loo dhiibaa. Ciidan uu diyaarsanaya ma jirto, dagaaluu soo galayo ma jirto, uu dhahayo kale halii doorto dhahayo, asiga xoog loogu dhiibaa. Makuu qabsanaa, wuu bala ciidanaa soo weeraraya, ciidankaas Ilahay dhulkaa la goynaya. Muslimiinta meel walba adduunka jooga waxay garanayaan inuu qofka saxda yahay, way u tagi doonaan. Madiinay tagaa, Madiinuu caasimad ka dhigana. Jaziirat Alcarab, lixdaas dowlad iyo toddobada dowlad haduu Yemen, Sacuudiga, Cumaan, Qatar, Kuwait, Baxrayn iyo Imaaraadka, toddobadaas dowlad ayuu midayn doonaa, uu hal ka dhigi doonaa.
Kadib uu Quds imaan doonaa, sidii ayay ku soconaysaa. Wuu imaan doonaa insha Allah. Goormu imaanaa? Allahu aclam. Wax maa ka horeeya? Haa, waxyaabo badanaa ka horeeyo. Dahabkii kasoo baxay Ciraaqa ka horeeyo, fitnadii dhacaysa ka horeeyey, dagaalaadkii badnaa ka horeeyo, maxaa zilzaalkii iyo khasfigii ka horeeyo, Jaziirat Alcarab inay noqoto cagaar iyo waxaas noqotaa ka horeeyo, waxyaabo badanaa ka horeeyo. Marka weli lama gaarin waqtigiisa, wax deg deg ma jiro. Qofka laguma dhihin Mahdi sug, laguma dhihin. Qof walba muslim waxaa loo baahan marka walaalaha difaac. Khayr Allah idiin siiyo, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Su'aalihii walaalaha soo qorqoreen, walaalaha TikTok, as usual, haddaa rabtid inaad su'aal soo qorto insha Allah tacaala, waxaa timaada YouTube-ka imaaw, idinka ugu badan, 400 xagga ku jirtaan iyo xoogo. Marka haddaa rabtid inaad soo geshid YouTube-ka imaaw insha Allah, waxaa timaada YouTube-ka imaaw, YouTube-ka kasoo qoro su'aashaada, kabacdin insha Allah tacaala waa ku weydiin, waa kuu jawaabi doona insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo, Allah ku barakeeyo. Waa ku sii waa aan ku tusa marka. Give me one second. Waa kani, kan waaye, waa Doctor Axmed Alyamani. Waa kan hadda idin tuso, waa kan hadda live-kan ku jira, kan waa sida soo ma jeedo, waa Doctor Axmed Alyamani. Haddii kale inta kor ah waxaa ku qoraysaa Axmed Alyamani, haddaa ku qorto wuu kuu soo baxaa insha Allah. Waa kaasi, waaba kan waaye Axmed Alyamani, haddaa ku qortid wuu kuu soo baxaa. Markuu kuu soo baxo, waaba kan hadda live-ka aga jirna, kan waaye, waa kani, waaba kasoo anoo telefoonka ay ujeedaanba, waa kaasi, kaasaa ku dhufanaysaa insha Allah taala. Su-aashaada meesha kusoo qor insha Allah. 5 daqiiqa haysana oo su-aalaha aan ka jawaabi doono. Haddaa wax su-aalaada qabin insha Allah meeshaada isaga jiri karta. Allah ku barakeeyo. Ayib, Ilaahi subxaana watacaala aan u duceyno walaalahan muslimiinta oo Falastiin insha Allah tacaala uu duceyn doono. Allah ku barakeeyo, khayr Allah ku siiyo. Waa qof aad u qiimo badan, walaalihiis muslimiinta kale ka fikiraayo. Maxamed ibn Cabdillaah la dhahaa. Meeqa jir waay? Ma aqaani meeqa jir uu noqon doona, ma garanayo wallahi. Su-aalooyin qaarkood oo waxyaaba waxaa jira diinteena aysan sheegina jirto, maadaama wax cibaada aysan ku jirin ma sheegayso. Wax faa'iido badan ku jirto mal inaa ogaato 30 sano jira miya, 40 sano ma jira, 50 sano ma jira, Allahu aclam intuu jiro, ma garanaye. Halkuu ku dhalana ma aqaani, meeshuu ku dhalanayo ma aqaani meeshuu ku dhalanayo, laakiin waxaan ogahay Maka inuu joogo, inuu taga Maka ziyaara inuu taga xataa laga yaabaa. Okay. Ilaa intuu soo baxay maxaana laga rabaa? Waxa laga raba waxaa waaye inaad Ilaahay baridida laga rabaa. Waa soo bixitaankiis cibaada suklo, wax cibaada ku xiran haba yaraatee ma jirto. Okay, my name is Abdul Abdi Budul. I'm a truck driver. Okay, can I pray Dhuhr and Asr same time? Yes, if you are, as long as you are traveler, as long as you are traveling, traveler aad tahay, traveling waxaa you can pray. Yes, you can pray Dhuhr and Asr. You can pray on, you will pray two rak'ah and two rak'ah. You can pray Dhuhr and Asr together Dhuhr time, or you can pray Dhuhr and Asr together Asr time, as long as you are driver or traveler aad tahay. Laakiin gurigaaga markaad joogto, in your home ama magaalada aad timaado kale, you will not be able to do that. Laakiin as long as you're traveling, even if you travel the entire life kaaga, the entire life kaaga, you can do that. Okay. Noo soo ducooy hay insha Allah taala wasoo اللهم انصر اخوان المسلمين في فلسطين، اللهم امين. Okay, Hodan su-aal fiican ay soo weydiisay. Waxay tiri muslimiinta maxaa dib u dhigay? Gaalada diinta kuma dhaqantee, maxaa dib u dhigay muslimiinta hadday diinta ka tageen? Saan kuu sheegay walaali, Allah ku barakeeyo, dadkan marka horeba diin meesha kumaysan haysanin oo diintooda muxaraf waaye. Waa Ilaahi subxaana watacaalana wuu noo sheegay diintooda in la bedelay. Dadka meesha joogay diintooda waxay amartay runta ahayd. Ilaahi subxana wataala uma diideyno qofka inuu cilmi barto, Ilaahay uma diideyno qofka inuu wax barto, uma diideynin. Laakiin dadkooda meesha xukumayey oo wadaadada isku sheegayay ayaa waxay go'aansadeen si ayaga wax maslaxa ugu jirto inay waxyaaba dadka qaarkood oo kale ay ka xaaraantimeeyaan. Yuxilluun waxna way ka xalaaltineen, waxna way ka xaaraantimeeyeen. Dan waxay dhaheen waxaan diin ma ahan, sidii ay aga dagaalameen. Even though dad waa jiraan hadda Maraykanka kale dad diinta weli haysto way jiraan oo way joogaan, Laakiin diinta saasay u tuureen. Laakiin annaga say noqotaba, diinta haddaan ka tagno waa noo dhammaatay. Diinta haddaan ka tagno, leanna hadalka Cumar, diin ummaddan wuxuu Ilaahay ugu gargaaraya waxaa waaye diinta inay qabsado. Annaga waxaana qowm Ilaahay ku cizeeyey Islaamka. Haddaan Islaam ka tagno, dullinimaan helaynaa, xataa haddaan xoolo yeelana. Sacuudiga qofka xoolo badan maa jirto. Xataa haddaa dhaqaale yeelatid oo batrool yeelatid, weli dullinimada lay ku noolaanaysaa. Khaliijka qof ka xoolo badan maa jira adduunka. Lixdaas dowlad Khaliijka adduunka xoolahooda dhan ayaga haayo dhaqaalaha adduunka. Ninka hal nin laga yaaba Kuwait inuu Soomaaliya dhan gadan karaa laga yaaba nuskeeda, billions uu haystaa. Dullinimo may ka saartay? Maya. Diinta markaa qabsatay, laakiin cilmiga ku baray. Qofku wuxuu meel ku gaarana cilmi waaye, ma aha lacag, ma aha lacag, cilmi waaye. Cilmigaa meel ku gaaraysidna, cilmiga ugu horey la barna waa Ilaahay. Qofka muslimka markuu Ilaahay barto, hadda matalan saxaabada maxay meel la gaareen? Ilaahay barteen. Ilaahay markay barteen, Ilaahay wuxuu ku amray icmalu, shaqeeyo ku dhahay. Marka Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu idaa camala axadukum camalan an yutqinahu. Diinta waxay ku baraysa, fiiri, Rasuulku wuxuu yidhi qofkiina Ilahay wuxuu jira hadduu camal sameeyo inuu camalka sugo. Waxay kuu diidaysaa marka khiyaana inaad samaysay kuu diidaysaa. Mandeeq Muuse su-aaluu kusoo qoray meeshan, wuxuu: asalaamu calaykum waraxmatullah. Marka Sheekh, waxaan ku weydiinayaa in waalidka ay gabdhaha keliya ay dhahaan hool qabo, wiilasha waxba ay qaban, ma cadaalad baa? Midda koobaad, hooyada iyo aabbaha waa hooyada iyo aabbaha. Aniga hadda maanta kuu fatwoonayo hooyada aabbaha, hooyada aabbaha ay kaa jecel wanaagaaga, hooyada aabbaha jecel. Gabadha markii hooyada waalidka markuu dhahayo hooyada ay dhehayso gabadha wiil hoola qaba, macnaheeda ma hoosha dhibka jira. Gabdhaha waxay u arkaan hoosha guriga bisi hool u arkaan. Wiilkan waxaa laga yaabaa inaan banaanka uu kasoo shaqaynayo oo hool soo qaba la leeyahay. Wiilasha waxaa leeyahay kan soo xamaal in la dhahaa laga yaaba. Gabadha hoosha guriga qaba in la dhahaayo, wiilashan waxaa leeyahay xamaal loo diraa laga yaaba. Laakiin si waalidiinta qaarkooda sameeyaan oo kale, gabdhahan iskuul aan la geynaynin oo jikada lagu haynayo, wiilasha oo iskuulka la geynayo oo waxa fiican la sameynayo, cadaalad darro waay taas. So wiilkaaga waxa uu sameynaysa gabadhaadina u samaysid waaye. Laakiin shaqada way kala duwan tahay, shaqada way kala duwan tahay. Wiilka haddii la bax bannaan ka soo shaqeeyey, gabadhan shaah kari la dhaho, cadaalad waaye. Gabdhaha qaarkood wixii adiga sameey lagu dhaho inuu asiga sameeyo ma aha, taas maa cadaaladda. Dadka qaarkood cadaaladda qalad iga fahamsan yihiin. Hadda mathalan haddaan example ku siiyo, carruurtayna cadaalad u sameeyay amray. Cunugooga weyn jaamacuu dhigtaay, waxaan ka bixiyaa $1000 aan bil walba ka bixinaa. Cunugayga yarne caanuu cabaayo, $10 iga baxda. Cadaala miya marka? Kana kunan ku bixiya, kana tobanan ku bixiya, cadaalad maaha. Kan waxaan siinaya kan exactly inaan siiya, cadaaladtaas lagama wado. Waxaa loo baahan yahay inaan si sax oo la dhaqma loo baahan, labadoo si siman oo la dhaqmo. Mid walba wuxuu u baahan yahay ama meesha anficayso inaan siiyo. Cunugan hadda waxaa anfacaya caana anfacaya, hilib ma anfacayo, hilib ma siinaya, waa dil weeyahay. Marka gabadha maxaa anfacaya? Wixii anfacaya hooyadeeda inay barto, aabeed inuu baro. Wiilka maxaa anfacaya? Maanta inuu shaah guriga ku kariyo ma anfacayo, mise in shaqada banaanka in la baraa anfacayo? Waa arrin oo arrinta oo la ogyahay loo baahan yahay in la wada bartaa loo baahan yahay, insha Allah tacaala. Jazakum Allah khair. Mara insha Allah ka sheekeyn doona insha Allah qofku waxa laga baahan, ninka waxa gabadha laga baahan. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khair. Insha Allah tacaala Allah idin wada xifdiyo dhammaantiina, dembigeena kiina Allah dhaafo, jannada Allah nuu kulmo, walaalaheena muslimiintana Allah u gargaaro. Waqtigaan ugu dhammaaday, waa sii baxa insha Allah, waa liisoo awcooya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.